Maanta waxaan halkaas kugu nimid raggii iyo gabdhihii aan u magacawnay boardkii cusbaa oo isbitaalkan weyn oo isbitaalka Referral Hospitalka Wajir. Waad ogsoontihiin, isbitaalka waxaa ku socota hadda dhisma iyo isbeddel fara badan oon rabno inaan kaga dhigno wax la yihahdo level 5. Waa meesha ugu sarreyso county hospital la geen karo. Boardkanna waa dad oo maaragtay ka kala imaadeen shaqooyin kala duwan oo khibrad aad u weyn u leh waxyaabo fara badan. Dhakhaatiir baa ku jira, lawyerin baa ku jira, xisaabiyaal baa ku jira, dad oo community service iyo social development kasoo shaqeeyeen, arrimaha bulshada ayaa ku jira, beecmushtar iyo maxaa la yihahdeeto arrimaha maamulka, arrimaha haweenka ayaa ku jira. Marka waxaan u yeelaynaa in aanun wanaajino isbitaalka oon dad aan maamulka aan kor joogin, maalin maalin aanu kor joogin oo fiirin karo oo waxaan inka halawsan meesha wax ka saxna dhihi kara aan lahaano sida la rabo in lagu wanaajiyo maamulka. Marka waxaan kusoo wareejinaa chairmanka, asagana ha in hadlo. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa boardka. Horta waxaan ku mahadinaynaa in ay naga ogolaadeen in ay maaragtay ay shaqada qabtaan, waayo dadkan inta badan waa dad oo voluntary ah oo is soo bixiyeen. Dad u baahan maaha inay board noqdaan ama shaqa u baahan oo shaqa raadina maaha. Waa dad annaga aan maaragtay aan barinay in ay kusoo darsamaan boardkan, annagoo fiirinayna experience-kooda oo rabna inaan wax wanaajino. Waktigoodii ay ku samaysan lahaayeen shaqooyinkoodii kale ay soo qaateen oy ku ogolaadeen in ay shaqadan boardka inoo qabtaan, waana ku mahadsan yihiin. Ilahan u baryaynaa inaad Ilahay maaragtay aad ajir ka siiyo, waayo dad ay soo bixiyeen oo bulshadoodii inay wax ku soo celiyaan, waktigoodii iyo wixii ay barteen u huraan isu soo bixiyeen weeyaan. Allaha u fududeey aan leenahay shaqada, insha Allah.
Maanta waxaan halkaan iskugu imaadnay, waxaa la aas-aasay oo hadda la bilaabay board cusub oo loo magacaabay isbitaalka weyn oo Wajeer. Boardkan awal ma jiri jirin, laakiin haddaa la bilaabay. Waa board looga tirigalay inay bulshada arrimahooda ku saabsan isbitaalka aas fiiriyo. Waa board aan u malaynayna wixii yaryaraay oo isbitaalka xaggiis ka dhidhnay oo wixii executive ka imaaday iyo wixii ka imaaday dadka shaqaalaha isbitaalka, wixii dhaliil oo yar nimanka isu dhelitiri lahaa inay yihiin ayaan u haysanaa. Marka nimankaan aad ujeediin iyo gabdhahan maanta meesha laiskugu keenay oo hadda xilka loo dhiibay waa voluntary. Voluntary waxaa la lahaa waa shaqadooda ma aha shaqo oo wax lacag lagu siinaa ma aha. Waa dad isa soo bixiyeen oo ka mid ah dadka reer Wajeer oo Soomaaliya shaqayn jiray oo meelo badan ka kala imaada oo khibrad ku leh inay arrimahan bulshada oo isbitaalka ay wax ka qabtaan. Taasaa la iskugu yeeray meeshan oo maaragta isbitaalka loogu dhiibay. Ayaga mushaar ma qaadanayin. Shaqadooda waxaa waaye inay fiiriyaan isbitaalka wixii noo hab fiican oo dadka u fiicanna bulshada ay, maxaa yeelay dadkan waa dad kasoo kala shaqeeyay meelo badan oo dad waaweyn ah oo wax kasta fahamsan. Qaarkood ay isbitaal ka imaadeen, qaarkood ay lawyeryaal yihiin, qaarkood ay accountants yihiin, fahansan wax allahi wixii dhaca oo ka dhaca countigeenna ay fahansiin. Khaasatan isbitaalka weyn ayaa la rabaa in laga qaado meeshii hore joogno, isbitaal level 4 allah marka hore mayn joogni, in laga qaado oo hadda level 5 loo gudbaa la rabaa. Maxaa yeele waxaa loo baahday marka inay arrimahaas kalota la hagaajiyo si bulshada ay macnaha ay meel fiican ugu gaaro, insha Allah. Marka reer Wajeer waxaan rabnaa inay ogaadaan arrimahaas. Marka saasaan.
Meeshaan isugu nimaanay daahfur loo sameynay guddiga cusuban, boardka cusuban oo Wajir County Referral Hospital. Waxaan mahad celin rabaa Governor Wajeer sida quruxda badan oo dadka iskugu soo dhex daray oo maaragtay qayb walba oo bulshada laga keenay. Aniga ahaan maamo waxaan ahay reer Wajeer ah, maaragtay haddana hooyooyinka maamulkooda aan u taagana. Waxaan bulshada Wajeer u sheegi rabaa isbitaalkan Maanta meeshuu maraa meel ka fiican weligeed ma soo marin. Is the best we are today. Maxaa yeelay, waxaan arki jirnay isbitaalka, waxaan kusoo marnay idoo waxa Ingiriiska kala xamil laga isticmaalaa guryaha, qalabka, wax kasta. Maantana qalab aan yeelin maanta isbitaalkan Wajeer ma laha. Laakiin bulshada waxay u badan tahay isbitaal lacag laga bixinaya inay u kacaan. Lacag maxaad u bixinay? Dowladdaa lacag kaa bixistay, wax kasta waad haysataa. Marka waxaan ku baraarujinaa bulshada inay isbitaalka iska diiwaangeliyaan oy tagaan had iyo jeer. Jirri yar, tu weyn, waxay ka hahtaba. Consultants aa meesha joogo, niman khubaro ah oo caafimaadka maaragtay ku takhalusay ayaa meesha jooga oo wax kasta kula qaban kara. Wixii ayaga ka ziyaadana kolleytaba isbitaalka referral la suubina, ayagaana ambulance bixiyo oo wax kasta saliid ku shubo. Hadda waqtiga saliid gaari ku shub laisdhahay lama joogo. Dowladdu waa taagan tahay, guddigaana waa daba taagan yahay. Isbitaalka maamul wanaagiisa ayay u taagan yihiin boardkan. Marka haddii jeer waa in la taagannahay, garabaan inahni health management teamka waa in la shaqaynaynaa. Maaragtay, waxaa kaloo gawaabinaa hooyooyinka inay banaanka ku dhaleen oo guryaha kusoo umulin, hadhowtana dhib weyn ay la yimaadeen isbitaalka. Isbitaalka imaada, wax kastaa jira, hataa dignity kitsaa la siiyaa hooyooyinka markay dhalaan, cunug wixiisi, hooyada waxeedii, wax kastaa la siinaa. Marka isbitaalka Wajeer kii horead ogeedeen ma hadda level 5 aa laga dhigahayaa. Soo taageera.